Soo ogaadeen in oo dadka saas loo dhacay oo asi 18 uu ku yahay ee 17 nin ee ka horeeyeen oo saas loo soo dhacay. Gabadhan waxaa kaleete yani u raacisay, waxay ka xaday ID-giisa oo yani asiga shakhsiyadda u lahaa. Kadib email soo dirtay, waxayna ku dhahday, haddaa aan rabtid yani personal informationkaada, macluumaadkaada shakhsiga in lagu qariyo hadaa rabtid, lacag soo iisoo dir, lacag yani in yani ku sameyso tahdiid camal. Kadib wuxuu u diray lacagtii ugu dambeysa u diray si yani wax qaldan ugu sameynin ID-giisa, waxay ahayd $1000. Marka ninkan hadda gabadha aroosayo oo 18-ka ku ah nimankii ka horeeyey oo saas loo galay oo 42 jirka ah, wuxuu lahaa intuu gabadha aroosin ka hor xaas. Xaaskiisa koowaad marka way xanuunsneed, sidaas darteed oo wuxuu u dalbaday in uu guursado gabar kale. Gabadhan kale markuu guursanayana waxaa ku saaciday oo yani oo ka dalbaday in uu soo raadiyo curuusad nin ama qof ay isku yihiin, qaraabo ay yihiin, aa ka dalbaday in uu soo raadiyo. Asigina yani waxaa la dhihi karaa, aniga marka koo markaa arkayo ma ogeen in uu xaas lahay. Waxaas dhahay, oh, saas maxay yani, maxaas dhahay, saas dhan maxay ugu gashay, naag tuugo waay. Laakiin gadaal markaa ogaaday in uu asiga naftigiisa xaas lahay, kasoo ay ka xanuunsan tahay oo gabar kale ku dul aroosay, macay kugu tahay camal, ma fahamti?